Dadweynaha reer Boorama ayaa dareen xooggan ku taageeray go'aanka xukuumadda Somaliland ay ka soo saartay sicir bararka dhowaan, waxaanay sheegeen in loo baahnaa go'aankani inuu wakhti hore dhaco, balse imigana waan soo dhoweynaynaa. Waxa kale oo ay dadweynuhu caddeeyeen in arrimaha kala duwan ee dhinaca ganacsiga loo baahan yahay inay bulshadooda wax ka iibsataa ay u daneeyaan. Waxay ku tilmaameen go'aankani mid dhaxalgala oo wax weyn u taraya bulshada danyarta ah ee ku nool daafaha kala duwan ee dalka Somaliland. Waxaana had iyo jeer loo baahan yahay, bay yidhahdeen, in la ilaaliyo wadaniyadda oo lacagteenna la isticmaalo sida waddamada kale ee adduunkuba ay lacagtooda u isticmaalaan. Waxaana dadweynaha reer Boorama, haween, dhallinyaro iyo odayaasha kala duwan ee dhaqankuba ay soo dhoweeyeen go'aankaasi xukuumaddu ay wax kaga qabanayso sicir bararka saamaynta ku yeeshay noloshii bulshada. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen:
Xukuumaddan mandate-ka ummadda waxaa haysata xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka ayay ummaddani dooratay oo loo igmaday. Danaha shacbiga iyo danaha ummadeedna cidda loo igmaday mandate ku haystaan waa iyaga. Taasina waxa weeyaan in hadda meesha ay u arkaan inay caqabad ku tahay sicir bararka jira iyo dhibaatooyinka jira, inay iyagu tallaabooyinka ku mudan ka qaadaan waa midii loo igmado, waajibaadkoogii shaqo weeyaan waxay gudanayaan.
Waxaan u soo jeedin lahaa ganacsatadu, iyagoo runtii qayb weynna ka qaatay taakulayntii abaaraha iyo arrimaha bulshada, aad iyo aad qayb weyn uga qaatay, waxaan u soo jeedin lahaa inay u tulaan shacabkan.
Waayo, haddii imika saadkii maadaama la isla gartay in sarifkii la jebiyo, wax alliya wixii dadku wixii ay siinayeen halkoogiinbuu taagnaanayaa. Kolkuu 9-ka ama 8-da ahaa halkii la siinayay unbay dadkani taagnaanayeen. Taana xukuumaddu ha ku darto ayaan.
Ummadda reer Somaliland, shacabka, waxaan u baahannahay lacagta laamida socota. Si aad marka lagu shubtay xataa kaan shilinka kulahayn baanan helaynba oonan ka markaa dawladdu ku mahadsan tahay tallaabada ay qaaday wanaagsan, hana ku wado. Maxaadana raashinkiyo waxaa howlaha kalena hanaga jabis, waayo waa sixirbar, raashinku halkiisii buu yaallaa.
Dolarka nagula xisaabtamaan maaha. Waxa weeyaan innagu Somaliland baan nahay, shilin baynu leenahay. Waxa lagu iibsanayaa tamaandhadii waa shilin, waxa lagu iibsanayaa, maxaan dhahdaye, wax waliba waa shilin. Wixii annaga dawladdii la siinaysaa iyo dadkii shaqaalihii siinaysaa waa shilinkii Somaliland. Ma fahantay? Yaa annagu doolar ma lihin de oo dawlado, maxaan dhahday, doolar. Markaa shilinkiina horta ha la isticmaalo.
Anugu waxaan ka soo hor jeedaa inaa doolarka la gooyaba, waayo Somaliland baan nahay, Somaliland waa inaan la isticmaalaa.
Aad iyo aad baan go'aankaa u taageeraynaa oo waannu ka badhaadhnay baashii kacsanayd ee laysla wareeray, waannu ka badhaadhnay taa. Laakiin tansaadka waxaannu doonaynaa inaa taa la daayo, wixii 100 ka sarreeya la kansalgareeyo, wixii 100 ka hooseeyana la daayo.
Kollay go'aankaasi aniga aragtidayda wuxuu ila noqday mid maankayga iyo maskaxdaydaba soo dhoweeyey, go'aankaa lagu xadidayo in sixir bararka ummadda laga nusqaamiyo, waayo dadku isku hayn maaha, isku jeeb maaha. Markaa inay ganacsatada waaweynaa ay la saayiraan, maad aragtay, aragti dheeraadana u yeeshaan shilinka Somaliland sida u isticmaali lahaayeen.
Lacagtooda dib ugu soo noqdaan oy bangigoogana aaminaan oo ay bangigo ay, maxaa ku dhahday, wadaninimada ay, maxaa ku dhahday, xoojiyaan, bangigoogana ay ka furtaan akawno ay ku urursadaan lacagta shilinka Somaliland. Sababtuna waxa weeyi markii bangigeennii iyo, maxaa ku dhahday, shilinkeennii aan ku aamini weynan, bangigeennii aamini weynay, een dhammaan wax wada bareefada aaminay, waa ta keentay inaan dollar uun jeclaanno.
Waxa weeye maanta lacagtii way isbedeshay. Maanta magaalada Boorama 100-kii dollar waa 700,000. Wuu sameynayey, laakiin waxaan u dirayaa baaq ganacsatada: marka doolarku jabo, raashinkuna waa inuu degaa. Markaa dadkan marka xaaladdu abaaruhu jiraan, dadkale horaad uga macaashteen, maanta macaashka inaad ku celisaan oo maciishadii hoos loo dejo ayaa fiican, eenay halkii uun taagnaanay.
Go'aankaa qayb ahaan waan soo dhowaynaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanan leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay go'aanka aad soo saartay. Waxaanan rabnaa in go'aankaas la dhaqangeliyo oo laga shaqaysiiyo, waayo shantii boqol, 100-kii shilin, 50-kii shilin way ka baxeen meesha. Markaa waxaan codsanaynaa haddii ay la doonayo in dawladdu ay la dagaalanto sixir bararka, waa in lacagtaa dib loo soo daabaco oo laga shaqaysiiyo.
Qodobka labaadeen madaxweynaha farayna waxa weeyaan bangiga dhexe dowladdu waa inuu shaqeeyo, waayo wasaaradaha laftigooda yaa kooda ka furtay Dahabshiil iyo maxaydaanay iyo Salaam Bank, taasina ma qurux badna.
Haddaan fikirkii ka dhiibto arrintan inflationka ama sixir bararka, kolley sixir bararku dadka dayartaa iyo dadka mujtamaca u saameeyey. Xukuumadduna waxay ka qaatay door go'aan geesinimada ka qaatay inay sixir bararka xakamayso oo ay joojiso oo ay kaantaroosho oo ay u naxariisato dadka danyartaa ee shilinka yar ee Somaliland soo galayo, si ay ugu xooga yar ee soo gala wax ugu isticmaalaan. Waan soo dhowaynaynaa.
Waxaan saadkaan ka soo horjeeda anugu. Saadka waxa weeyaan waxaa sixir bararka nagu riday ee na aafeeyey ee balaayadoo dhan keenay ee lacagtii oo dhan cunay, nimankana ay warqad uun la isku dhiibayo. Markaa saadkaan laga joojo.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa dawladda Somaliland oo tallaabo ka qaaday lacagtii oo yaraysay, laakiin saadku wax dhibaataa nooma laha. Laakiin waxa wax ridaa waxa weeyaan lacagta ay dadka maalqabeenkii ay sarrifaan ee suuqa ku soo daayeen ayaa ma garanaysaayey suuqa waxna ka rida, waxna ku kordhisa. Taa ha lanaga daayaan leena.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.